Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo gargaar deg dega gaarsiinaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka oo faraba'an uu ku hayo xanuunka koronafirus. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo beeniyey in militariga Soomaaliya ay kulug lahaayeen dhakhaatiirtii lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddigii loo xil saaray baadhista dhacdadii lagu laayay dhakhaatiirta oo maalintii saddexaad kulamo xaqiiqa raadina ka wada degmada Balcad. Al-Shabaab oo duleedka degmada Qoryooley ku dilay nin odaya oo ay ku eedeeyeen inuu ahaa saaxir. Ciidamada booliiska Kenya oo howlgal ka dhacay dalkaasi ku bartilmaameedsaday sargaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab kuna dilay xubno qoyskiisa ka mid a. Diyaaraddii labaad oo sida dad laga soo daabulay dalka Sacuudiga oo la soo gaarsiiyey Muqdisho. Dowladda Suudaan oo u yeertay safiirkeedii Etoobiya. Iyo in ka badan 10 ruux oo ku dhimatay weerar ka dhacay dalka Burkina Faso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Axad, 31-ka bisha shanaad ee Mey sannadka 2020. Warkan oo dhan saaka waxaa faahfaahinaysa Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegaystayaal, mar kale kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Dowladda Soomaaliya ayaa gargaar deg dega gaadhsiinaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka ee uu faraha ba'an ku hayo coronavirus, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Waryaheenna Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka joogtada ah ee guddiga xakameynta cudurka COVID-19 ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana diiradda lagu saaray xaaladihii u dambeeyey ee saameynta cudurka coronavirus. Qoraal kooban oo ka soo baxay kulankaasi ayaa lagu sheegay in lagu go'aamiyey in gargaar caafimaad oo dheeri ah si deg deg ah loola gaaro deegaanada dowlad goboleedyada dalka si loo daryeelo dadka uu soo ridanayo fayruskan. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebookga waxa uu ku sheegay in dad badan oo cudurkaasi ku soo ritay gobolka Gedo, islamarkaana madaxda dowladda ay amartay in gargaar caafimaad lala gaaro. Annaga oo si dhow ula socnaa xaaladda shacabka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, kuwaasi oo lagu arkay xaalado ka mid ah COVID-19, kuwo kalena looga shakisan yahay, ayaan la wadaagnay madaxda qaranka, waxayna amreen in la gaarsiiyo gargaar caafimaad sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir Hilaal. Cudurka COVID-19 ayaa haatan sida muuqata kusii faafaya gobolada dalka Soomaaliya, waxaana maalin kasta laga diiwaan geliyaa kiisas aad u badan, iyadoo labadii maalin ee u dambeysay kiisaska la diiwaangeliyey ee la shaaciyey ay ahaayeen kuwo tiradoodu ay badan tahay. Saacadihii u dambeeyey kiisaskii ugu badnaa waxaa laga diiwaan geliyey Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii 110 qofood oo magaaladaasi looga baaray cudurka laga helay 47 ka mid ah. Guud ahaan Soomaaliya saacadihii u dambeeyey waxaa laga diiwaan geliyey 88 kiis oo coronavirus ah. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1916 xaaladood. 327 qofood ayaa ka bogsatay xanuunka, halka inta la ogyahay 73 kalena ay u geeriyoodeen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu beeniyey in militariga Soomaaliya ay ku lug lahaayeen dhakhaatiirtii lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo habeennimadii xalay shir jaraa'id ku qabtay xerada ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cadaado ayaa ka hadlay dhallinyaradii lagu laayay deegaanka Gololey. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn dhacdadii dadka lagu laayay ee deegaanka Gololey. Waxa uu sheegay in baaritaano hordhaca ay ku ogaadeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan dhacdadaasi ka dambayn.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bulshada way u adeegaan, laakiin bulshada ma dilaan. Taas markaa mar haddii ay yihiin kuwii bulshada u adeegayey, haddii ay yihiin kuwii dhididkooda iyo dhiiggooda u daadinayay bulshada Soomaaliyeed ee uguna jiray hawdka oo uga soo fogaada qoysaskoodii, kama suurta gasho qayb ka mida bulshada inay dhibaateeyaan. Arrintaa marka waxaan dhihi karnaa dadka falalka noocaas ku kacaya waa dad u adeegaya cadowga. Bulshada Soomaaliyeedna runtii waa ay garan karaan falalka noocaas oo cidda ay ka suurta galaan iyo cidda samaynaysa. Mana ahan runtii wax uguba oo hadda muxuu ahaa ii sheegay bulshada Soomaaliyeed ugub ku ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shakhsiyaad Oo inya qaado ama wado oo si micno daraa ku dilo muddo dheer uu soo waday. Waxaan xusiisanaa boqolaal ayagoo gaaraya ayuu si micno daraa dhiigooda ku daadi jiriyey, wax dheefkoodana ku qaada jiriyey. Falkaas marka waxaan dhihi karnaa waxaa ka dambeeya dadkan caynkaas ah, waxaa ka dambeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inaysan wax lug iyo reed aysan ku lahayn, luga ku lahayn falka noocaas ah.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay wadaan baaritaano iyo howlgallo dhacdadaasi ku aadan, xogaha hordhaca ay heleenna dhowaan ay soo bandhigi doonaan.
Insha Allahu tacaala arrintaas cid allaale iyo cidda ka dambaysay Ilaahay iidankiis waxay hor imaan doonaan sharciga, waana ka shaqay doonaa haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay wadaan baaritaano runtii aad iyo aad u xooggan. Hadda laftirkeedana waxaan haynaa runtii xogag hordhaca ayaan haynaa, hadday noqon laheeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqon laheeday hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh baaritaanada iyo haddii ay noqon laheeday maamulka gobolkaasba, si wada jira ayay hawshaas gacnaha.
Dhallinyarada la dilay ayaa ahaa shaqaale xarun MCH oo ku taalla deegaanka Galooley, kuwaasoo rag hubaysan ay deegaankaasi ka afduubteen, islamarkaana meydkooda laamiga deegaanka Galooley lasoo dhigay. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Mahadsani Sharmaake. Dhinaca kale, guddiga loo xilsaaray baadhista dhacdadii lagu laayay dhakhaatiirta ayaa maalintii saddexaad kulamo xaqiiqo raadina waxay ka wadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warsoo saareena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maalintii saddexaad ayay baaris ka wadaan deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe guddiyada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay u xilsaareen sideedii dhalinyaro ee halkaasi lagu dilay. Guddiyadan ayaa tegay halka ay mashaqadu ka dhacday, iyagoo la kulmay waalidiinta dhalay dhalinyaradii la dilay iyo dadka deegaanka si ay u helaan xog dhammaystiran. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baarista ku aadan dilka sideedda dhalinyaro loogu geystay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe intay ka helayaan warbixin waafi ah.
Gacanka gardaran ayaa dishay wiilashaas. Waa dad bulshadu adeegayo, waana maaragtay lafdhabarkii in dadkii gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka mid ahaayeen. Waxaan rajeynaynaa inuu hadduu Ilaahay yidhaahdo baarista qaybaha kala duwan oo isu yimiday, hadday ahaa laheeday maaragtay maamul goboleedka Hirshabeelle guddiyada ay soo saareen, hadday ahaa laheeday maaragtay qaybaha militariga iyo hadday ahaa laheeday CID daba, in waxaan rajeeynaa baaristaas ay ka soo baxaan wax maaragtay wax ku oola kii arrinkaasina uu maaragtay soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Golleyaan tagnay, tuuladii dhibka ka dhacay, dadkii deganaay tuulada oo maaragtay dhacdooyinkaas markaa joogay iyo dad kamida iyo odayaashii ayagana maaragtay hawshoodii meel fiican ayay noo maraysaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle, geestiisa maruu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo dilkii Gololey ka dhacay, ayna soo saari doonaan baaristooda.
Arrintii musiibada dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waxgalka u ahaa indhaha bulshada ah ee soo baxay aqoon-yahanada ah in si xaqdaraa lagu xasuuqo. Waxaan rajeynayna insha Allah in dadkii ehelada ahaa ee arrintaasi dhibaatada gaartay oo dadkooda si xaqdaraa loo xasuuqay inay cadaaladda heli doonaan. Dhammaan waxaan dadka ka waaninayaa ama siyaasiyiinta ama dadka media ama baraha bulshada wax ku qoro in arrinta aan la siyaasadeen, in arrinta aan la weecin. Waan rajeynayna insha Allah war laisla qabo oo warbixin dhammaystirna inaan soo gudbino markii laga hordhicin aan leeyahay dadkan lamar habaabinin.
Deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu dilay sideed dhalinyaro oo toddoba ka mid ah ay ahaayeen dhakhaatiir halkaasi ka howlgalaysay. Dadka deegaanka ayaa dhacdadan waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen militariga Soomaaliya, inkastoo taliska militariga uu markii dambe iska fogeeyey. Waxaana xusid mudan in maamulka Hirshabeelle in arrintan uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markana wararka Shabeellada Hoose haddii aynu eegnana, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku taalla duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen nin oday ahaa. Ninkaasi ay dileen Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Abuukar Xaaji Cumar ayaa ahaa 50 sano jir, waxayna ku toogteen deegaan hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa ninkaasi ku eedeeyey inuu ahaa saaxir 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana sidaasi dadka laysugu keenay ama dadkii laysugu keenay fagaaraha lagu toogtay marxuumka ka hor sheegay nin sheegtay inuu ahaa qaadiga maxkamadda Al-Shabaab. Marar badan ayay sidan oo kale dad siyaabo kala duwan deegaanada ay maamulaan ugu toogteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna dadkaasi oo badanaa ay u dilaan raxan raxan u soo jeediyaan eedeymo ay ka mid yihiin basaasnimo.
Ciidamada booliska Kenya ayaa howlgal ka dhacay dalkaasi waxa ay ku bartilmaameedsadeen sarkaal ay sheegeen inuu ahaa ama ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena waxa ay dileen xubno ka tirsan qoyskiisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Kenya oo howlgal gaara ka fuliyey xaafadda Kabundani ee ismaamulka Kwale ayaa waxaa howlgalkaasi ay ku baadigoobayeen xubin la rumaysan yahay in uu qayb ka yahay Al-Shabaabka ka dagaalama gudaha dalkaasi, iyadoo howlgalka uu ka dhashay khasaare nafeed. Sida ay shaaciyeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, laba carruur ah oo guriga la weeraray ku sugnaa ayaa ku dhintay howlgalka, halka haweeneydii u dhaxday ninka baadigoobka loogu jiray waxyeelo ay soo gaartay. Waxaa warbixinta sidoo kale ay ku daabaceen warbaahinta dalka Kenya ee howlgalkan la xiriirta ay tahay iyadoo ninkan marka ugu horeysa la amray in ilbaabka uu furo, hase ahaatee uu diiday. Markii ciidamada ay isku diyaariyeen in guriga ay u dhaadhacaanna, uu ninkan bamgacmeed ku soo tuuray, taasi oo keentay in ciidamada ay isdifaacaan, sidaana khasaare halkaasi uu uga dhashay. Warbixin ay ka qortay howlgalkan wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxaa lagu sheegay in cutubyadaas ka tirsanaa ciidamada booliiska Kenya ay doonayeen in si nabadgelyo ah ninkan oo magaciisa aan la shaacin ay ku soo qabtaan, hase ahaatee isaga uu isku dayey inuu dagaalamo, taasina ay keentay in ay isdifaacaan. Waxaa sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay codsanayaan in booliiska Kenya ay soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sababta keeni karta in carruur lagu beegsado howlgal lagu bartilmaameedsanayo dad looga shaki qabo in ay diidan yihiin degnaanshiyaha dalka Kenya. Ismaamulka Kwale ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu beegsaday xubno la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin Al-Shabaab, iyadoona xubnahaasi qaarkood xabsiyada loo dhaadhiciyey, halka kuwo kalena la toogtay. Booliiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan halka uu ku dambeeyo ninkaas oo la aaminsan yahay in uusan ka fogeen agagaarka hoygii lagu weeraray oo markii bamgacmeedka uu soo tuuray uu ka baxsaday.
Magaalada Muqdisho waxaa la keenay mar kale muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku xayrnaa dalka Sacuudiga, kuwaasoo ay qayb ka ahaayeen shacabka dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in maalmaha lasoo ama laga soo daadguraynayo, islamarkaasina dalka dib loogu soo celinayo. Dadkan oo tiro ahaan gaadhaya 126 ruux ayaa waxaa u badan haween iyo caruur oo in muddo ah ku sugnaa dalkaasi Sacuudiga. Maalin ka hor ayaa waxaa magaalada Muqdisho la keenay muwaadiniin gaadhaya 132 ruux, kuwa oo laga soo qaaday dalka Sacuudiga kadib markii ay ku xayrantay ama xayiraada caalamka uu ku soo rogay cudurka COVID-19 uu saameeyey. Waxaa jira weli shacab Soomaaliyeed oo ku xayran daafaha caalamka, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay dadaallo ku bixinayso sidii ay dalka dib ugu soo celin lahayd. Waxaa xusid mudan in maanta diyaaraddii saddexaad lagu wado inay kasoo degto magaalada Muqdisho, islamarkaasina ka timaado dalka Sacuudiga oo ay la socdaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Halkaa warka subax dhegeystayaal aad kala socotaan waa KNN. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Suudaan ayaa u yeedhay wakiilkeeda Itoobiya iyaga oo ka mudaharaadsan waxa ay ku sheegeen faragelinta sohdimaha ay leeyihiin oo ay soo galeen maleeshiyaad Etoobiyaana. Waxaana labada dal u socda wadahadallo ku saabsan xiisada ka dhex taagan dhanka kale ee waa dhanka kale ee biyo-xidheenka webiga Niil, halkaas oo Itoobiya ay sheegtay inay dhammaystirkiisu ay dhowdahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Khartuum ayaa sheegtay dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka Itoobiya ay taageeraan ciidanka Itoobiya ay si sharci darro ah uga soo tallaabeen xadka. Tani waxay dhalisay isku dhacyo horaantii toddobaadkan ka dhex dhacday labada dal, sidoo kalena lagu dilay askari reer Suudaana iyo cunug yar, sidoo kalena dhowr kalena lagu dhaawacay. Ugu dambeyntiina 15 ruux ayaa dhimatay kadib markii la weeraray kolonyo gaadiid ah oo maraya magaalo ku taalla waqooyiga dalka Burkina Faso. Weerarka ayaa waxaa geystay koox aanan haybtooda la garanayn, iyadoona weerarka ay sidoo kale ku dhaawacmeen dhowr ruux oo kale. War ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay inay jiraan dadka qaar oo aanan weli loo diiwaan gelin dhimasho iyo dhaawac toona.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Burkina Faso waxa uu sheegay in weerarka uu ka dhacay gobolka Lorom. Boqolaal ruux oo ku dhimatay ama ku dhimatay weeraro kooxo xiriir la leh ISIS iyo Alqaacidada ay dalkaasi Burkina Faso ka geysteen tan iyo sanadkii 2017-kii. Warkii subax, dhegeystayaal, ood kala socoteen KNN saaka waa naga intaas. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ayay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo, uga baadhan karaan. Nabadgelyo, uga baadhan karaan.